Aywa, hadda saas oo ku duubmaya. Okay, dhammaanteen dabcan injineerada halkan ku wada sugan waxaa naga dhexaysa dan guud. Dhammaanteen waxaynu ka tirsannahay aynu kulliyad dabcan dhammaanteen qaali inugu ah, muhiimadda ay leedahay mujtamaca community-ga aynu ku dhex noolnahayna dabcan uu dareemi karo. Maantayto kama hooseyna waxa weye ninka dhakhtarka ah bini aadamka daweynaya, muhiimadda uu waa maxay mujtamac u leeyahay muhiimad lamid ayaan maanta inaguna ay leenahay aynu. Waxaan rabaa marka ugu horeysa eventigeena caawa ajendahaas inoogu soconaya inaan inoo soo bandhigo. Dabcan anu moderator bes baan ka ahay, aan engineer Cabdikariim baynu caawa marti u nahay oo isagana topic muhim ah oo dhammaanteen insha Allah aan rajeynaya inaan ka wada faa'iideysano inoo soo jeedin doona. Aad iyo aad buu injineerkan ugu mahadsan yahay waqtiga iyo juhdiga badan uu geliyey inuu inoo faa'iideeyo waqtigiisa qaaliga ah oo inoo horay. Inta ka horeysa waxaan rabaa bizabti 10 daqiiqo wax ka yar inaan qaato aan kaga hadlo dhowr mawduuc. Codkayga horta waa la maqlaa baan filaya si fiican oo waadaxa, waa wada maqlaysaan. Hal qof bes waa ama message ha iisoo dir ha ay dhaho ama microphoneka intuu furto ha ii sheegay in waa maxay codkayga maqli karo.
Si fiican loo maqlaa.
Okay, aad baa Okay, aad baa umahadsantahay engineer.
Yes, fiican ku maqlnaa.
Marka waxaan doonayaa in aan bizabti aan 10 daqiiqo wax ka yar aan kusoo koobo dhowr qodob aan rabo inaan dul istaago. Qodobka koowaad waxa weye horta fikirka meesha uu ka yimi waxa weeye in aynu injineerada badanaa qeybtan dhismaha ugu badan ama civil ha noqdaan, civil kolley waa aad bu waa maxay magacaas u weyn yahay, waxyaalo badan oo hoos yimaadaa jira, ama architecture ha noqdaan. Horta marka ugu horeysa maxaa keenay inaanu ka fakerno inaanu horta injineerada aan isu keenno? Qodobkaas horta inaan waa maxay aynu taabanay ayaan dooneynaa aynu. Qodob kaleeto waxaan rabaa su-aal kaleeto oo muhiim ah inaan taabto, badana waqtiyo badan la isoo weydiiyey, oo ah waa maxay fikirka laga leeyahay groupkan. Dabcan group waxaa jira WhatsApp aynu aasaasnay maantayto full ah. Groupkaas waxaa ku jira injineero tiro badan, injineero khibrad leh, injineero muddo badan suuqa ka shaqeynayay, acmaasha iyo waa maxay shaqooyinka banaanka si u socdaan information badan ka haya. Injineero waxaa jira ilaa hadda injineerka waxaan filayaa codka microphone ku furan inuu iska xiro. Injineero waxaa jira hadda wax baranaya oo welita waxa weeye suuqii camalka aanan weli usoo degan, oonan waxa weeye khibrad badan aanan lahayn, haddana doonaya in ay wax faa'iidaan ayna arkaan qaabka waa maxay activitieska kala duwan ay u dhacayaan. Lanna waxaynu ognahay waxa weeye waxa kuliyadda lagu soo barto jaamacadda iyo wixii maanta markii suuqa la yimaado lagu arko inay yihiin laba kuliyadood ama laba faculty oo kala duwan. Waxa jaamacadda kusoo baratayna waa wax waxa weeye aad dareemaysid, aad khalaas mararka qaar aad isweydiinaysid nafsiyan maxaan ka faa'iiday jaamacadda, leanna markaan banaanka imi shaqadii waxaan jaamacadda aan kusoo bartay loogama shaqeynayo banaankii. Suuqii banaanka ayaa wuxuu u baahan yahay khibrad iyada gaar u ah. Marka maadaama injineero waxa weeye aan maanta khibraddaas aan lahayn aynu waddankiina uu joogaan meelo badanoo waxa weeye maclish meelo badanna waxa weeye goobo badan iyo locationo badan iyo wadamo badanna wax ka bartaan, ay inaynu horta helno dadkaasna saynu u caawin lahayn, aynu dhammaanteen aynu noqono hal gacan oo isku xiran. Marka dabcan fikirkan inaanu injineeradan aan isku aruurino wuxuu igu dhashay laba kun iyo saan dareemaya waa maxay 2019-kii, waqti aan fasax u joogay markaas Soomaaliya, waddanka aan joogay. Markii aan raadiyey waa maxay horta meel aynu ku wada midaysannahay, leanna waqtigaas information baan raadinayay, bal qaabka waddanka wax uga socdaan inaan waxun information ka helo, cid i caawisa in waa maxay bal materialska waddanka laga helo si ay u kala duwan yihiin, inaan waxaan rabay aan isku dabaqo waxbarasho meel kale aan kasoo qaatay iyo wixii aan rabay inaan waddanka aan waa maxay aan kula soo noqdo. Laanna waxaa la yidhahda kulla shay yarjic ilaa asli, ma fahanti? Wax kasta waa maxay asalkii baad usoo noqonaysaa mar kasta. Waxaan waayey waxa weeye hal qof information noocaas ay siiya. Engineer kasta waa maxay informationka intuu ka haysto Waxaad dareemaysaa, waa maxay, inuu hoosta gashanayo kaano in, waa maxay, risaaqadiisi qayb ka mid aad, waa maxay, matalan aad kaga tumanayso oo kaleeto haddii informationkaas aad ka hesho oo kaleeto. Marka fikirka igu dhashay waxaan horta bal board ama platform injineerada isugu yimaadaan ma jirtaa? Waxyaalo badan Googlahan baaray, bal Somali engineers, Somali civil engineers masalan, hal meel oo, waa maxay, oo maanta isugu nimaano ayaan ka waayaan. Intii isku group ah, intii isku magaala waa istaqaanaa, intii maantayto mathalan Muqdisho joogta, intii maantayto gobolada waqooyi joogta, yani intii magaalada unba istaqaana. Cid kaloo ka banaanka ma garanayso. Maanta haddii mathalan mashaakil ay qabsato oo kaleeto, aan doonayo cid i caawiso oo kaleeto, cid i caawisan waa waayaan. Marka waxaan siniyow khalaas, injineer iga badan oo dabcan oo dareemaya halkan ku jira, waqti badanna ila soo hadlay oo fikirkan ku fakeray inay waqti hore sameeyaan ay bal horta in dadka isku yimaadaan, maxaa inaga horta dan inoo gaara aynu ka fakerno, maxaa codka aynu leenahay, maxay tahay mujtamac aynu ku dhex noolnahay, risaalada ama aqoonteena see baynu u gaarsiin karnaa. Waxyaalaha qariibka aan arkay waxa weeye, aan soo arkay in injineerka mararka qaar uu ka qiimo badan yahay, waa maxay, ninka foremanka. Yani injineerka uu noqday silca raqiis ah oo yani la iibsado, waa maxay, bes yani awood badan ba aanan ku lahayn suuqa. Oday waxa weeye waqti hore shaqadan soo galay, dhagax dhagax dul saar uu ka fahmay engineeringkii iyo, waa maxay, iyo systemkii iyo, waa maxay, cilmigii dhan intaas ka fahmay, qiimihiina haysta, kaliya yaqaana, waa maxay, materialka banaanka qiimaha uu ka joogo, faa'iidadiisana su u dul saartay yaqaana, bes waa maxay, inuu suuqiiba haysto. Injineeradiiba, waa maxay, inay awood badan aysan ku lahayn ay. Marka pointi kaleeto ugu muhiimsan oo aad ii xanuujiya wuxuu ahaa waqtigii aniga hadda waxbarashada waxyaalaha ugu badan waa maxay, anu hadda documentiska ugu badan aan mathalan aan haysto oo kaleeto, waxyaalaha ugu badan aan ka faa'iiday ma ahayn jaamacad ama doctor jaamacad dhiga ama ma aysan ahayn. Waxay ahayd, waa maxay, community saan oo kaleeta, dhalinyaro isku xiran oo, waa maxay, group samaystay, mid kitaab muhiima soo share gareeya, mid mathalan lecture uu doctor macruufa oo khibrad la uu, waa maxay, soo jeediyo, intuu soo qaato summary ka diyaariya, waa maxay, talkhiis ku sameeya iyadoo kooban oo la fahmi karo, waa maxay, soo share gareeya, mid, waa maxay, mathalan event saan oo kaleeta inoo qabta. Yani boqolkiiba aan waxaan dhihi karaa, waa maxay, 90 haddaysan ka badnaynba waxaan cilmigan yar oo basiidka aan ka haysto ama aan, waa maxay, aan ka bartay, inta ugu badan waxaan ka helay, waa maxay, waa dhalinyaro sideen oo kaleeto isugu xiran. Ma ahan waxa weeye jaamacad laga bartay ama doctor, waa maxay, mucayan oo inoo faa'iideeyey. Marka waxa aad ii xanuujiye, noo xanuujiye waxa weeye, aniga injineero badan aan isla aragnay, dadka community kaleeto isku xiran yihiin, dadka hormaanteeto waa iscaawinayaan, ay nin kasta documentigu hayo, nin kasta, waa maxay, inta yaroo cilmigan, waa maxay, cid kasta maanteeto heer kasta ay ka gaadho ma dareen, ma aaminsana, waa maxay, in boos fiican ay ka gaari karto, laanna cilmigan waa cilmi aad u ballaaran, cid, waa maxay, title wanaagsan ka qaadan kartana ma jirto, ma fahantay? Marka mid kasta khibrad yar oo basiidu ka haystaa uun, ma fahanti? Marka maxaa kuu diiday inaad walaalka aada caawiso? Maxaa kuu diiday inaad community isku xiran ay ahaa aan ahaano? Maxaa noo diiday inaynu dareensiino mujtamaca ama community aan ku dhex noolnahay? Engineer waxaa jira, ha, qof engineera jira, qofka engineerka waa qof 5 sano 6 sano ugu yaraan jaamacad soo dhigtay. Isaga ay tahay marka ugu horeysa inaad marto intaad oday kaleeto ama qof aan cilmi aanan ulahayn, waa maxay, cilmiga kan aad qiimahaaga iyo lacagtaada aad, waa maxay, ku khasaaran lahayd inuu mashruuc muhiim ama project muhiim uu kuu fuliyo, ma fahantay? In community kuma aslanba waxyaalaha arka waa communitygeenii kuma, waa maxay, kuma baraarugsana engineer inuu jiro oo waxa weeye cilmigii, waa maxay, haya, u save garayn kara costigii, u save garayn kara, waa maxay, ka qayb qaadan kara quruxdii wadanka, ka qayb qaadan kara, waxa weeye, Allahu mustacaan, yani dhan kasta ka caawin kara. Ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin, waa maxay, odaygaas, waa maxay, ama qofkaas kaleeto, waa maxay, intaasoo villa buu dhisay, villa aan dhihi karin ba xataa buu dhisay, soo waxaa kaleeto ma khalaas, ninkaasaan laga aaminsan, injineerkiiba, waa maxay, dushaa laga maray. Marka haddayba saa tahay, maxay qiima leedahay kuliyadda aynu baranay? Waxay qiima leedahay male. 5 sano oo buug iyo qalin iyo moment iyo, waa maxay, shiir aan xisaabinaynay ama intaasoo barnaamij aynu baranaynay, waxay qiima leedahay male haddiiba, waa maxay, suuqiiba aynu qiimo badan aynu ku lahayn. Marka waxaa muhim inoo ahaatay waxa weye horta bal inaan anaga isku duubnaano. Anagu haddaynu isku duubnaano, communitygina ay ina fahmaan horta, aywa, khalaas, yani injineeraa jira, soo waxa garatay maaha, waxaan wax badan anaga noo save garayn kara, ay aaminaan communityga, aan wacyigooda aan soo jeedino, plus annaga dhexdeennana aynu iscaawino.
Qaabkee baan inaan dhexdeena isku caawinaynaa? Ninkeenii khibradda badnaa jaamacad wax ka dhigayay, ama waa maxay maanta intuu magister soo qaatay, ama maado mucayana, waa maxay, project mucayana ku diyaariyey, ama muddo, waa maxay, suuqa ka shaqeynayo kaleeto, in khibradda, waa maxay, walaalihiis kaleeto. Risaaqadu way furan tahay, risaaqadu yani cidna kama xirna, ma fahantay? Risaaqadu waa maxay? Wallahi waxa weeyaan waxaa aaminsanahay waxa weeye maanta cilmi yar aad leedahay, wax yaroo basiida Ilaah kaa baray, haddaad maanta aad share garayso, yani albaab kaa xirmaya ma jiro. Yani khalaas, inta yar aan aqaana banaankan soo dhiga. Haddii ay kaa noqoto aad tiraahdo, waa maxay, injineer kale aan ogeysiiyey, khalaas, albaabka soo injineerka kale iga aaday, risaaqada iga xirmaysa, ay waa maxay wax shaqaan qabsanay. Noocaas inaad aamintid maal. Yani markasta aad cilmiga adigu aad share garayso, cilmiga Ilaah waa kuu ziyaadinaya kow. Plus waxa weeye dadku waa ku baranayaan ay soo waxa garatay ma walaalkaa baad caawisa, haddana ajir iyo sadaqaad, waa maxay, aad shaqaysatay aad. Marka markasta horta injineeradan inay markaynu ku baraarugsanaan horta ayu annaga aynu share garayno, aynu qof kasta wax uu yaqaan horta miiska ha keeno. Mid documenti haya, mid waa maxay file muhiim haya, mid video muhima wax ku sharaxaya, mid waa maxay, soo waxa garatay ma, course muhima inoo soo jeedin kara, mid waxaa jira event saan oo kaleeto inoo soo jeedin kara, ma fahantay? Mid mathalan intuu soo barto program, leanna adduunka teknolojiyaddu waa sii socotaa, maalinba maalinta ka dambeysa program cusub baa soo baxaya, maalinba maalinta ka dambeysa waa maxay system, waa maxay qaab, waa maxay loo analyze garay structure ama dhan kasta, waa maxay architecture ha noqdo ama qof kasta takhasuskiisa. Markasta teknolojiyadda ma istaagto, ay markasta horey bay usii socotaa ay. Marka qof naga mid a wax laga yaaba inuu mowduuc muhima soo bartay ama course, waa maxay, uu soo galay oo kaleeto, ama waa maxay dad kula taliyo, wallahi course-kaas ama programkaas oo program muhima waxaasoo dhan buu inoo qabanayaa uu. Marka waxaa idinkula talin lahaa, waa maxay, inaad course-kaas qaadatiin oo kaleeto, ama waa maxay dhexdeenna, waa maxay, wixii suuqa ku cusub, material cusub, mathalan teknolojiyadda cusub baa timi. Habeen dhaweyd, maasha Allah, waxaan aad ugu farxay waxa weeye tafaaculka ka socday groupka. Tafaacul ka socday waxaan ka wadaa waxa weeye in mathalan injineerada halkan ku jira badankooda ay, waa maxay, ay share gareynayaan, waa maxay, materials suuqa yaala oo muhim ah, waa maxay, ama ha noqdaan, waa maxay, failure mucayana, waa maxay, ku yimaada dhisme, wixii lagu, waa maxay, lagu dabiibi lahaa ama lagu cilaajin lahaa ama, waa maxay, looga hortegi lahaa. Marka mawduucaas oo kaleeto ah, new material noocaasa suuqa yaala, materialkaas qiimihiisu intaasuu marayaa, waxay pointiga iyo pointigaasa, waa maxay, inaga saacidayaa oo qaabkaasa, waa maxay, loo adeegsanayaa oo cilmiga ziyaadi, cilmiga waxa weeye cilmigaaga waxa weeye share garee, cilmigaaga share garee. Walaalkaa u baahan baa jira. Waxaa jira arday mathalan jaamacada dhigta saan oo kaleeto. Maalin dhawood waxaanu sameynay survey. Surveyga insha Allah waxaan rajeynayaa aan 100% inuu survey guuleysto uu noqdo, aan isku xirayno ardayda iyo, waa maxay, iyo injineerada khibradda leh oo maanta shaqeeya suuqa, inay isfahmaan iyaga dhexdooda, oo waxay doonayaan, waa maxay, ardaydaas, waa maxay, loo fudiyo invitation, siteka la geeyo, shaqada la tusiyo. Maanta ayaga plaster baanu sameynayna, maanta tilekaanu dhigaynaa, aynu activityga maxaa bandige itemke ka horeeya, qaabkaana loo dhigaya, qaabkan kana loo xisaabiya, qaabkan saana loo qasaa, soo wax garatay ma, saana loo check gareeya. Marka waxa weeye mawaadiic muhim ah ay tahay muhim in aynu dhammaanteen aynu, waa maxay, aynu ka qayb qaadano. Kow, marka waxaan rabaa waxa weeye inaan cod ka dheereeyo ma rabo, leanno engineer Cabdikariim baynu caawa waxaynu u nahay marti keliya. Waxaan rabay bas inaan waadixiyo inaynu horta injineeradeenna aynu marka ugu horeysa hadda maanta halkan 30 baynu ku jirnaa, aynu groupkan 30-keena haddii aynu isfahano, 30-keena haddii aynu dad, waa maxay, unity aynu noqono, 30-keena nin kasta khibrad buu leeyahay, nin kasta problem gaara soo wajahay, nin kasta cilmi gaar uu leeyahay, nin kasta meel buu ku wanaagsan yahay, nin kasta program muhiim ku wanaagsan yahay, nin kasta mathalan waxa laga yaaba midka namid inuu ciidda oo kaleeto, waa maxay, geotechnical uu yahay, mid waxa laga yaabaa inuu architecture yahay, mid waxa laga yaabaa inuu structural yahay, soo wax garata. Mid kasta wax muhiim ah, waa maxay, uu cilmigan ka yaqaanaa jira. Marka waxaan rajaynayaa waxa weeye inteenna 30-keennan haddii aynu maanta inagu aynu isbeddel la nimaano, in waxaan aaminsanahay aan 30 kaleeto aynu beri soo shaqogelin karno, aynu oo, waa maxay, risaaladeena ama, waa maxay, aynu gaarsiin karno messagekeenna. Sidoo kaleetana 30-keenna haddii aynu nin kasta uu ogaado qiimaha uu leeyahay injineerku, wuxuu aaminsanahay mid kasta, midkii Gaalkacyo jooga Gaalkacyo ka bilaabo, midkii jooga, waa maxay, Muqdisho Muqdisho ka bilaabo, ka bilaabo xaafadiisa bas. Yani xaafadiisa maanta waxa laga yaaba qof inaga mida familka inuu guri inuu dhisto rabo mathalan, soo garatay ma, inuu la isaga laftigiisa dhaho la aniga structure baan ahay, aniga waxaa iga horeeya nin architect la yiraahdo mathalan, ninkaasaa design soo dejin kara architectiga, soo garatay ma, aan ku horumarna isaga cilmigiisa. Qofka ardayga engineer kale u daba fariisa, aduu aad ixtiraamtay engineer haddii aad tahay.
Ma fahantay? Inaad intaa daba fadhiisatay injineerka kaleeto, tirahda inuu designka iisoo deji, wax qurux badan markuu kuusoo dejiyo, adigu aad soo qaadato structure ahaan, aad structurekii structure analysis aad samayso, soo waxa garatay ma? Kadib waa maxay ninka kaleeto site engineerka la wareego ya oo waa maxay fuliyo, wax qurux badan baa kasoo baxaya, wax qurux badan baa kasoo baxaya. Waxa weeye shaqadan waa shaqo team work ah, shaqadan waa shaqo team work, shaqa maaha shakhsi inaga mida ama shakhsi waa maxay u qaban kara ma ahan. Ma fahantay? Waa shaqo isku xirnaan u baahan, waa shaqo markasta update u baahan oo mid kasta inaga mid inuu update ahaado u baahan. Marka ma raba inaan intaa ku dheeraado. Waxaan doonayaa bes in horta su-aashaas mar dhowr badan bay igu soo noqnoqotay, inaynu marka ugu horeysa inagu aynu nimayo aynu isbedelno 30-ka iyagaan. Haddii maanta dabcan waxaynu leenahay, haddii aan mathalan share screen aan dhaho halkan, shaashadeeda wax yar idiin share gareeyo shaashadeeda, waad arkaysaan baan u malaynaya kida, sax?
Engineer waa aragnaa.
Waxaanu sameynaa aynu groupkan Telegramka ilaa hadda adigu 128 baa ku jira. 30-ka iyagan waxaan rajeynayaa aan inay dib usoo galaan waa maxay groupkan, leanna groupkan Telegramka laba qaab buu leeyahay. Waxa weye qeyb aynu ku share garaynayno saan oo kaleeto wixii muhiimka ah, wax qoraala waa maxay aysan meesha soo gelin, iyo qeybtii waa maxay mathalan haddii qeybtan hoose aynu saa u furno, qeyban ku wada sheekeysan karno annagu, oo qof kasta waa maxay typing gaara uu samaysan karo, waa maxay soo qori karo wuxuu doonayo. Inaan waxaan doonaynaa aynu Telegramkeena aynu waa maxay soo galno. Waxaynu doonaynaa waxa weye inaan Facebooka mathalan page saan oo kaleeto Facebook aan sameynaa jira, isagana inaan isagana wada aynu kusoo wada biirno. Soo waxa garatay ma? Si wax kasta oo cusub aynu u helno, wax kasta oo cusub maantayto injineer kasta inaynu dhegeysanaan doonayna. Inagu muhiimadeenu ma ahan qof ka mida annaga inaynu backgroundkiisa aynu soo saarno bas, inaanu engineer muhiimadda uu leeyahay, inaanu engineerka ama aan ku faanino ama aynu dhahno waa maxay ninkaas cilmi noocaas waa maxay halka ka gaaray ama la. Annagu waxaan doonaynaa waa maxay risaalada guud. Engineer kasta muhiimad gaaruu leeyahay, engineer kasta inaan dhegeysano, keena noogu hooseeya, keena waa maxay jaamacadda dhigta, khibrad buu leeyahay, wuxuu leeyahay waa maxay laanna maadada structureka matala maadada dadka structural designka, maadada structural ayaa jirto, dadku aan engineeradana civilka aad u neceb yihiin aslanba, ma fahantay? Asagaa weli baranaya. Annaga hadda mid inaga mida mathalan haddii la weydiyo waxa laga yaabaa maadada structureka maanta beamkan kaliya waa maxay momentiga ama shearka iisoo saar, waxa laga yaabaa inuu dhaho yacamu khalaas baa madaxay xanuujin barnaamij mathalan ama ETABS ama intuu soo saaro inuu ku xalliyaa laga yaaba. Maanta inta waa maxay qalin warqadii calculator intuu soo qaato uusan gacan ku xallin karin, laanna waqti hore ugu dambeysay, ma fahantay? Marka waxaa laga yaabaa inaan mawduuc noocaas kaleta yaa inooga khibrad badan maanta injineerka hadda jaamacadda weli ku jira inooga khibrad badan. Marka injineerka inaan u gudbino, no, khalaas maanta mushkiladana jirta soo xalli, ma fahantay? Marka isagana waa inaan la yaraysan, isagana waa maxay waxyaala badan waa maxay maanta inoogaga fiican yahay baa jira. Injineeradeena waa maxay inaan gacanta qabanno, inaynu dad isku xiran noqono, soo waxa garatay maaha? Inaynu innaga inaynu wax bedeli karno, in koorsaadka koorsa qofka course meel Udemy kasoo arkay, Coursera kasoo arkay, qof Soomaali wax ku sharaxay, qof mushaarife, dhammaan soo share garay, nala soo wadaag. Kitaab muhiimaad aragtay, nala soo wadaag. Video muhiimaad aragtay, nala soo wadaag. Problem baa kaa qabsaday adoo site-ka jooga, nala soo wadaag, waa kula xalinaynaa aanu mathalan. Okay, marka inaan intaa ka badan aan kusii dheeraada ma doonay. Insha Allah event gaar haddii aad jeceshiin waa maxay inagoo bal horta si dhiible aan u wada hadlayna dhexdeenna, haddii ay waa maxay ay jirto, waxaan rajeynaya insha Allah in event gaar aanu samaysano aynu. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaya aan. Dabcan waxaan dareemayaa inaan ku dheeraaday aan waxaan rabaa inaan microfonka kusoo wareejiyo engineer Cabdikariim oo asaga insha Allah eventigiisi caawa aan isugu nimid dartiisa aan waa maxay si aan u wada faa'iidaysano inoogu faa'iideeyo maadada cilmigana dhammaantiinana waa maxay qaabka inoogu sharaxayo. Waa dabcan point wuxuu sharaxaya caawat muhiimadiisa le point waddanka iyaga, laanno annaga waxaynu doonaynaa aynu dhalinyaro haddaynu nahay inaynu dib waddankeena intaan ugu soo noqono, waddankeena inaynu dadka kaleeto aan la mid noqono, dad kale wax qurux badan inaynu soo saarno aynu, ma fahanta? Injineer kale anu maanta la hadlimayo aan banaan jooga waa maxay matalan wadamada kale inuu iska sii aado doonayo, meelaha kale inuu ka shaqaysto, kaa maalin kale aan gaar ula hadlaynay waxaan ka uga baahannahay. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa dadka communitygeena waddanka jooga iyo dadka communitygeena banaanka joogaan hadday rabaan, laakiin hadda diyaar oo inay waddankii usoo noqdaan, wadankii wax u qabtaan ay. Marka injineerkan kusoo wareejinaya pointiga maanta u sharaxi doonaan, waxaan dareemayaa waa maxay pointi inaga maqan inuu yahay, insha Allah waa maxay inoogana faa'iideyn doona engineer Cabdikariim. Maclish waqtiga oo kugu dheereeyay aan waxaan rajeynaya inaad microfonka lagala wareegto. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wala maqla kulli soma?
Ha, engineer, waan ku maqlaynaa.
Horta aad iyo aad waxaa u salaamay injineerada dhan kasoo qayb gasha maanta groupkan sharafta leh. Injineer Maxamed Faaraxna waa aad waxaa u mahadcelinayaa maanta kelimad yar oo kooban oo faa'iido weyn leh oo hadda sheegay. Waxaana ku dari lahaa runtii laba tacqiib oo yar. Horta kow.
Yacni suu sheegay engineerka architectiga iyo structureka MEP-ga, engineer walba faa'iiduu leeyahay. Engineer oo engineer kalena booskiisa buuxin kara runtii ma laha. Engineerka structureka booska architectureka ma buuxin karo, engineerkan MEP-ga booska structure ma buuxin karo, sidoo kale engineerka architectiga booska MEP ma buuxin karo. Kulli waa isku baahan yihiin. Marka codsiga koowaad waa kaas, in inta arrintaa la fahmo. Tan labaadna waxaa arkay dee groupka iyo Telegramka iyo WhatsAppka iyo Facebook page ujeedaa, kulli wax ku qoran structure engineer. Marka hal qayb baa ama hal qayb oo discipline oo engineering ah baa la soo bandhigay. Runtiina groupka waxaan u malaynayaa architects way ku jiraan, MEP inay ku jiraan waa laga yaabaa, structure engineer kulli waa isku baahan yihiin, waa isla shaqeeyaan, way ku jiraan. Marka inay groupka la bedelo magaciisa oo laga dhigo yani architecture engineer ama Somali engineers ama kelimad oo yani wax yar soo koobaysa qeybaha kala duwan aan maanta shaqo ku wadno. Marka codsigaygu labaadna waa kaas. Aad iyo aad marka u mahadcelinaya engineer Maxamed Faarax, engineer dhammaan oo maanta kasoo qayb gashayna groupkan, insha Allah. Aad iyo aad baan u mahadcelinaya. Waxaa raba horta inaan screenka share gareeyo. Screenka waa loo wada jeeda, soo ma?
Ha, engineer, waa arkaya anigu aan waa arkayna.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. Maanta waxaan rabay inaan idinla wadaago topic aad iyo aad u muhiimsan oo ku saabsan guide to project implementation plan. Waa runtii topic aad iyo aad u muhiimsan oo qaybta architectureka iyo structureka iyo MEP-ga iyo engineer isla wada shaqeeya, project ka shaqeynaya, aad iyo aad ugu baahan yihiin say u fahmaan sida maanta haddaan project qaato oo kale, aniga haddaan owner ahay, haddaan engineer ahay, haddaan contractor ahay, waxaan u baahanahay saan u plan gareeyo ama saan u implement gareeyo maanta project aan qaato. Marka project walba wuxuu u baahan yahay planning. Waxaa rabnaa awal inaan fahmno planning waxaa laga wadaa, kelimadda planning maxaa laga wadaa. Ka hor horta aniga waa walaalkiin Cabdikariim Macalin baa dhahaa, project architect. Hadda waxaan ka ahay business khaas aan furtay oo xafiis Afnaan Engineering Consultancy la dhaho. Ka hor waxaan ka shaqeynayay Masar, project architect baan ka ahaa mashaariic kale, infrastructure iyo residential. Hoosna waa ujeedaan LinkedIn profilekayga kulli. Waxaan jeclaan lahaa inaan kulli soo wadaagno profiladana si aan hadhow iskula xirno, insha Allah. Kadib waxaan gelinaa insha Allah topiceena. Horta su-aasha ugu muhiimsan waxaa weeye: what is planning? Planning maxaa laga wadaa? Kelimada planning maxaa laga wadaa? Waxay dhaheen planning is the process of deciding in detail how to do something before we start doing it. Planning waa process maanta decide garanaysa in detail maxaan u baahanahay inaan sameeyo intaan project bilowday ama intaan wax sameynin. Marka project walba wuxuu u baahan yahay thoughtful plan. Waa sida anigiyo yani project haddaan bilowdo anigiyo plan haysanin, waa sida anoo waddo qaatay anigiyo map ama GPS ama location garanayn, meesha u socdo garanayn. Marka waxaa iga dhumaya the energy, resources iyo time, waxa dhan iga dhumayaan, waxa dhanna si khalad baa u isticmaalaya, sababtu destination aan gaarayo ama maanta meel aan u socdo ma garanayo. Marka tan waa macnaha planning in general, laakiin waxaan rabnaa inaan garano planning annagoo engineers ah, planning maxaa laga wadaa qaybteena ama disciplinekeena. Marka engineers waxaa jira kelimad ama plan ay yaqaanaan oo dhaho plan of work, oo project walba waa inay ku isticmaalaan, waa qasab. Marka adduunka hadda wuxuu ka qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa wadamo waxay haystaan their own plan of work, plan of work iyaga samaysteen bay ku shaqeeyaan. Wadamo kale adduunka jira waxay haystaan plan of work ay wadamo kale kasoo koobigareeyeen, sida Masar oo kale. Hadda waddankan joogo plan of work waxay haystaan oo British ah, British kasoo koobigareeyeen, taasay ku shaqeeyaan. Wadamo kale jira adduunka plan of work wax dhan way yaqaanaan oo ku shaqeeyaan. Runtii unfortunately Soomaaliya waa saas. Plan of work maanta Soomaaliya ma ka jirto. Waxaa loo baahanyaa maanta inay ama plan of work dibadda laga isticmaalo in la koobigareeyo ama in plan of work cusub laga soo baxo, taasna waqti bay qaadataa.
Marka regardless, adduunka meel walbaa joogtid, project walba wuxuu ka kooban yahay intaasoo task. Waxaa ka mid ah, waxaan ugu bilaabaa task ugu horeeya, agree appointments with a professional team. Maanta project wuxuu leeyahay client ama owner ama wuxuu leeyahay engineer ama contractor. Marka kulli waxay isla agree garaynayaan appointments, contract isla qorayaan, waxay agree garaynayaan sida project loo bilaabayo. Kadib tan labaad, develop a brief for the client. Tan saddexaad, create concept design options. Markaan architectka soo gelaya designkiisa ama fikradiisa soo bandhigaya iyo optionadiisa. Kadibna coordinate the design. Marka injineerada kala duwan oo markaas oo kale soo geliyaan structureka MEP-ga, coordination baa ka dhex dhacaya. Kadibna preparation ama prepare a planning application. Waxay plan garaynayaan ama waxay prepare garaynayaan sida maanta wixii la design gareeyay sida loo construction ama site loo geyn lahaa. Kadibna develop a set of construction information. Waxaa la phasekaas waxaa weeye construction ama technical drawings baa la soo bixini, naqshadooyinka maanta oo site lala tago oo in detail ah, sida oo natusaysa siyaabaha iyo waxa sida maanta building ama dhismo loo dhisayo, construction information. Kadibna materialkii aan ku dhisi lahaa, prepare a tender loo sameynayaa ilaa markii la gaaro heerka hand over the building. Handover waxaa weeye phase ugu dambeysa, waa close out, waa markuu building maanta dhismaha aan dhameeyo oo maxaa la dhahaa handover ama u celinayo ownerkii ama kii building iska lahaa. Marka adduunka wadamada kala duwan sidaanay kulli wada socdaan, laakiin waxaa kala duwan plan of work waddan walba isku sameeyo. Marka templatekan waxay tusaysaa wadamada plan of work iyaga iska leeyihiin leh iyo dadkii kale oo raacaya. Waxaa ka mid ah RIBA plan of work oo UK isticmaasho, RIBA plan of work alaatan UK. Europe iyagoo union isla ah plan of work bay leeyihiin. Maraykanka AIA hay'adda dhaho waxay leedahay plan of work. Global waxaa jirta mid oo global adduunka laga isticmaalo. Spain bay leedahay, Australia, New Zealand, Russia, South Africa, intaasaa leh plan of work. Adduunka inta kalena way wada raacaan kay rabaan. Marka kulligood hal goal bay leeyihiin. Goalkood waxaa weeye, waa kana: to provide the project team with a roadmap for promoting consistency from one stage to the next. Wuxuu yahay project member walba wuxuu yahay roadmap suu maanta project u biloobi lahaa ilaa suu u dhamayn lahaa iyo siyaabo u raaci lahaa suu project u implement garayo, laga bilaabo pre-design, design, haddana site quality construction, handover ilaa facility management ama qayb revenue use. Waxaan dhan ogaani doonaa insha Allah. Marka hadda waxaan xoogga saaraynaa RIBA plan of work. Tanaan example u qaadanaya maanta, sababto adduunka badanaa tanaa laga isticmaalaa RIBA plan of work. Masar dowladda jooga hadda RIBA plan of work bay isticmaalaa. Marka tanaan maanta example u qaadanayna, waxaan dhan oo stages aan sharxayna insha Allah. Marka RIBA plan of work, RIBA plan of work horta waxaa la initiate garay ama waxaa la biloobay inay plan of work la sameeyo waqti hore, 1963-dii. Ilaa maanta horta development uu ku socdaa, sanad walba development uu ku socdaa. 2013-kii waxay biloobeen inay ka dhigaan sideed stage. Ilaa maanta waa sidoo kale. Sanadkii hore 2020-kii mid cusub bay soo dejiyeen, waana weliba eight stages. Stages kala duwan waan garan doonaa insha Allah. Marka ka hor intaa garanin RIBA magaca keena keenay, yaa way hay'addaas, maxay samaysaa, taasaa rabna inaan ogaano. RIBA waxaa la dhahaa ama magacu ka kooban yahay the Royal Institute of British Architects. Waa hay'ad dowladeed oo maxaa la dhahaa Ingiriiska ku taala. Hay'addaasu waxay soo dejisaa sanad walba standards, waxay soo dejisaa documentiyaal, waxay soo dejisaa plan of works oo maanta injineerada kala duwan oo ay luqad isku fahmi karaan oo u dhexaysa implement gareeyaan. Marka project member walba u baahan yahay inuu maanta contract si uu qori lahaa, suu shaqada u biloobi lahaa, suu shaqada u socon lahaa, suu construction ku gaari lahaa ilaa handoverka ilaa facility management, inuu fahmo suu u socon lahaa iyo inta step u qaadan lahaa iyo stageska si u kala duwanaan lahayn. Marka ka hor waxaan rabnaa inaan ogaano who are project members. Project walba wuxuu leeyahay team. Marka project walba wuxuu u kala qaybsan yahay laba qaybood: qayb la dhaho appointing party, waa kana, qayb la dhahona appointed party. Marka yaa wey appointing party, yaa wey appointed party? Appointing party waxaa weeye, waxaan wuxuu noqon karaa the client team, waa ownerka. Ownerka waxaa la appointing party, asagaa dadka hire gareeya u dhiiba. Marka wuxuu responsibilitykiisa yahay ama wuxuu isaga sameynayo requirement looga baahan yahay, waxaa kow ka mid ah sets out the client requirements And consider whether a building project is the best means of achieving the client requirements. Maanta ownerku shaqo u baahan ama inuu building inuu dhiso uu u baahan yahay. Marka requirement ku leeyahay, requirements waxaa kamid ah maxaa la functionka building waxaa weeye? Hotel miya, residential miya, ama house miya, office building miya? Waxaasoo dhan waa requirements oo looga baahan yahay. Building waxaa ku yaala, locationkiisa aaway, cabirka dhulka waa maxay? Waxaasoo dhan oo loo baahan yahay maanta inuu sheego si hadda u helo design ama outcome uu isaga u baahan yahay. Taa waa kow, waxaa responsibility looga baahan yahay. Tan labaad, develop a project brief. Brief waa intaas, waa informationka oo looga baahan yahay clientiga maanta sida shaqo loo bilowdo. Saddexaad, agree on the most appropriate procurement strategy. Wax walba oo asaa agreement looga baahan yahay. Wax walba maanta la dhisayo, agreement asaa looga baahan yahay, asagaa marka approve ama agreement sameynaya. Tan afaraad, appoint the design team. Design teamka asaa dooranaya, asaa maanta appointing party u noqonaya. Tan shanaad, establish the project program. Programka ama plan of work lagu socdaa maanta haddii project la implement gareynayo, asaa looga baahan yahay. Tan kale looga baahan yahay, review and comment on key aspects of the design as it progresses. Review wax walba sign of materials oo laga sameeyey site-ka, wixii technical design ah asaa loo celinayaa review, wuu arki, approve asaa marka sameynaya, approve asaa looga baahan yahay. Making payments to the design team. Paymentiga oo uu siinayo design teamka ama construction teamka ama any client team members asaa looga baahan yahay. Ta ugu dambeysa, manage stakeholder relationships and project risks. Project walba wuxuu leeyahay risk. Marka risk management iyo inuu mas-uuliyadda qaado oo kale, mas-uuliyadda projectiga asaa looga baahan yahay. Marka qofkan client teamka waxaa laha appointing part magaciisa. Waxaa jira qayb kale oo kamid ah responsibility matrix oo project ku saabsan, waxaa la dhahaa appointed party. Appointed party waxaa kamid ah the design team. Yaa wey design team? Waxaa kamid ah architect noqon karaa, structural engineer noqon karaa, building engineer oo site jooga noqon karaa, cost consultant noqon karaa, specialist noqon karaa. Specialist walba oo imaada, fire specialist, kulli specialistyaasha dhan design team way kamid yihiin. Marka responsibility wuxuu yahay design the building and provide and for production and producing the information required to manufacture and construct. Waxaa looga baahan yahay inay building design gareeyaan kow. Tan labaad, inay production ku sameeyaan informationka looga baahan yahay maanta inay buildingkan la dhiso. Marka waxaa kamid ah members, waxaa kamid ah design teamka. Horta kow, madaxweynahooda waxaa weeye lead designer. Waxaa ku xiga principal designer oo ka hooseeya, kadib designers oo architect, interior design, landscape architect way kamid yihiin. Waxaa ku xiga engineers, civil engineer, sub engineer, kulli way ku xigaan. Cost consultant, construction advisor, specialist consultant, intaas oo dhan waxaa la isku dhahaa the design team. Laakiin appointed party weli ma dhamaan. Waxaa ku xiga the construction team. Waxay kamid yihiin iyagana appointed party, dad la hire gariyey. Dadka maxay sameeyaan ama maxay maanta responsibilitygooda yihiin? Wax walba oo ku saabsan constructionka ama site-ka shaqadooda weeyaan, waana mas-uuliyadooda. Marka the role of construction team include the following tasks. Ko, ensure the building is constructed safely with health and safety. Marka building walba ama construction walba site ku socda, waxa laba shay ama laba qodob aad u muhiimsan oo site in lagu wado. Waxaa kamid ah health and safety. Mas-uuliyaddan waxaa leh construction teamka inay manage gareeyaan. Ta labaad, secure the site and arrange shared items of plant such as craneage or hoists. Waa inay secure gareeyaan maanta crane walba, craneage walba ama hoist walba ama qalab walba oo maanta aan ku construction kugu sameynayo, ugu sameynayo building, inaa ogaado goortay gelayaan site, goortay ka baxayaan, say u shaqeynayaan, say markay baxayaan, say u baxayaan. Horta waxaa hadda magaalada deganahay Qaahira, arrintan aad u muhiimsan tahay. Magaalada deganahay hadda Qaahira, building waxay iga 20 daqiiqo kali jira oo 20 dabaq ay dhisan weeyaan, 20 dabaq ay ka dhisan. Marka crane ay geeyeen roofka geeyeen markay dhisayeen, ilaa maanta craneka si loo dejiyo waa building uu shaqeeyey, operation uu ka jiraa, laakiin cranekii ilaa hadda ma soo degin. Sababta maxay? Waa wax la plan gareynin markii la dhisahayay craneka maanta dusha saaran suu soo degi doona hadhow. Marka arrintan aad muhiim u tahay, mas-uuliyaddan waxaa leh construction teamka.
Tan kale, prepare the construction program. Programka maanta aan construction ku sameynayo, planning iyo timeka, waxaasoo dhan Primavera ama waxuna isticmaalo, waa mas-uuliyadda construction teamka. Tan kale, divide the work into packages. Shaqada constructionka hal shaqo maaha, shaqo hal mar la wada maaha, waa shaqo la kala qayqaybiyo. Marka shaqo walba markii la kala qaybiyo, subcontractor baa soo gala. Subcontractor walba in yar buu ka qaataa ama qayb buu ka qaataa shaqada. Qaybtiisuu ka qaato waxaa divide gareeya construction teamka. Iyagaa mas-uulka ah, iyagaa manage gareynaya, iyagaa coordination sameynaya in terms of subcontractor, iyagaa procurement sameynaya, waa qalabkii ama alaabtii u baahan yahay waxaa dhan keenaya. Marka waxaas oo dhan, saddexdan qodob, construction teamka baa mas-uulka ah. Ta ugu dambeysa, deliver the complete project in line with time, cost and quality requirements. Waxay deliver gareynayaan hadhow markuu project dhamaado, waa inay gacanta ka saaraan ownerka iyagiyo waqtigii loo baahnaa in lagu sameeyo sameeyeen, costiga loogu baahnaa iyagoo cost dheeraad imaanin ama qarash dheeraad imaanin inay ku deliver gareeyaan buildingka, iyo quality looga baahnaa maanta buildinga inay ku deliver gareeyaan. Marka waxaas oo dhan waa construction teamka maanta mas-uuliyadooda. Ta ugu dambeysa, assess and manage construction risks. Risk walba ka dhacaya constructionka, health and safety kamid ah, qaybo badan kamid ah. Assessment iyo management mas-uuliyaddooda waxay saaran tahay construction team. Marka hadda markaan garanay responsibility matrix, project walba appointing party inuu jiro, appointed party inuu jiro, waxaa loo baahan yahay dadkaas hadda iyo shaqaalooyinkaas plan of workiga ay maanta ku socon lahaayeen. Engineer walba ama labor walba ama client walba wuxuu u baahan yahay maanta inuu garto goortuu isaga mas-uuliyad leeyahay ama goortuu maanta projectiga shaqo ka qabanayo iyo goortuu shaqada aan garaynayo. Marka waxaan dhahnay Rio plan of work aan xoogga saarayna insha Allah. Rio plan waxay ka kooban tahay sideed stage. Sideed stage aad iyo aad u muhiimsan oo stage kamid ah ma laga maarmi karo. Stage, sideed stage, mid mid lagama maarmi karo, kulligood ahmid leeyihiin. Oo laga bilaabo strategic definition, stage number 0, kadib preparation and briefing, kadibna concept design, spatial coordination, technical design, manufacturing and construction, kadibna handover, ta ugu dambeysa use aw use ama operation ama facility management ta ugu dambeysa. Marka kulligood waan garan doonaa insha Allah. Stage number 0 ah strategic definition. Maxaa laga wadaa strategic definition? Stageka maxay muhiim u tahay? Horta stageka mas-uuliyaddeeda ama responsibility waxaa leh ninkan la dhaho hadda garanay appointing party ama client ama ownerka ama building ama shaqada maanta qofkii loo sameynayo, asaa mas-uulka ah stagekan. Waxaa looga baahan yahay laba shay. Ka horta inuu define gareeyo the business case and client requirements. Waxaa looga baahan yahay business case inuu sameeyo, inuu budgetka maanta projectkan sameynayo waa looga baahan yahay inuu sheego. Waxaa looga baahan yahay inuu sheego requirement uu baahan yahay maanta dhismaha sameynayo maxaa weeye, hotel miya, mise qof baa degi doonta, guri miya, mise qof baa degi doonta, xaguu ku yaalaa, cabirka dhulka waa imisa, site informationka waa maxay, qoraxda xagee ka imaataa. Waxaas oo dhan waxaa la dhahaa analysis ama study. Intaasna waxaa loo baahan yahay maanta clientiga ama clientiga qofku isaga keeno ama consultant uu keeno clientiga. Marka strategic definition waxaa ahmiyad waxaa weeye labada shay inay define gareeyo, business case-ka iyo client requirements. Kadib waxaa laga leeyahay stage number 1, preparation and briefing. Runtii stagekan waxay tahay developing stagekii hore bay developing tahay. Marka waxaan garanayaa detailkii aan stage hore ka hadlay, breaker and process is in place for stage 2. Stage 2 waxaa concept design, markuu hadda engineer soo galay. Marka intuu engineer soo galay, engineer wuxuu u baahan yahay ama architect wuxuu u baahan yahay inuu information helo, inuu income helo, si isaga outcome kusoo bixiyo hadhow. Marka income maxaa weeye? Waxaa weeye briefka ama preparationka uu sameeyey clientka. Yani saas project saas oo kale rabaa, qaabkaas oo kale leh, halkaas ku yaala, waxaas oo dhan markaan garto baan aniga study gareyn, hadhowna waxaa usoo bixini, waxaa u translate gareyni wuxuu isaga information ku dalbaday into drawings ama into engineer drawings. Markaas kale stage 2 waa soo gelaysa concept design. Markaan uu architect soo gelaya, markaan uu isaga translation u sameynayaa wixii oo information uu clientiga siiyey.
Marka concept design kadib marka uu sameeyo oo uu stagekan ku dhameeyo, stage number 3 baa la gelayaa, spatial coordination. Stagekan aad iyo aad u muhiimsan tahay, ahmiyad weyn bay leedahay, sababtu injineerada kala duwan oo maanta project ku jira markan ama stageka ugu horeysa ay coordination ama cooperation ka dhex dhacayo waa stagekan. Waxay dhahay stage 3 is to spatially coordinate the design for the focus turns to preparing the detailed information required for manufacturing and constructing the building. Maanta haddaan intaan technical drawing sameeyo ama development ama naqshadooyinka loo baahna maanta inaan ku construction loo tago site-ka, waxaa u baahana inay injineeradu iswada fahmaan, coordination ka dhex dhaco. Maanta haddaan ani architect ahay, space sameeyey, columnayaasha ama tirarkeeda meelo dhigtay, tirarkeyga waxaa loo baahan yahay inuu structure engineerka tirarka iyagoo isla meesha yaala inuu isagana detailing ama rebarka ama technical informationkiisa inuu iyagoo isla meesha yaala oo spatially coordinated modelka yahay inuu si fiican uga shaqeeyo. Marka kadib waxaa dhici modelka oo federated model baa markaas oo kale markuu modelka architectiga iyo structureka ama MEP-ga iyo injineerada kala duwan markay modelkooda hal model ka dhigaan, federated model baa lahaa. Marka integration baa ka dhex dhacaya. Hadhow markii site kala tago, wax clash ama cillad ama mushkilad markaa dhex dhacayso, waxaa arki buildingka isaga si fiican ama si fiican loo design gareeyay. Marka constructionkii baa sahal ku noqon doona. Waxaas oo dhan integration ka dhex dhacaya baa loo baahan yahay say stage number 4 u galaan oo ah technical design. Technical design laakiin markaan informationka waa informationka looga baahan yahay sida oo naqshadooyinka hadhow site loo geeyo, site la geeyo. Laakiin technical designka hadda hadhow hadda waxaan ka hadlaynay stage 3, coordinate ama federated model, hal model in laga wada dhigay modelayaasha kala duwan oo injineerada wada sameeyay. Laakiin engineer walba wuxuu u baahan yahay naqshadooyinka keligiisa soo baxsado. Structure engineerka rebar, reinforcement, detailing, waxa dhan isaga uu samayn lahaa keligiis inuu soo baxo. Architect sidoo kale, architect wuxuu u baahan yahay inuu working drawings keligiis isagana soo bixiyo, wall detailing haddaan dhahno, wall section, waxaas oo dhan inuu keligiis isagoo isla shaqeynaya isagana la soo baxo. MEP gana sidoo kale, say hadhow stage 5 u galaan oo designka phaseka designka dhamaato. Phaseka markay dhamaatona waxaa soo gelaya phase aad u muhiimsan oo ah construction, manufacturing and construction. Phaseka runtii designka wuu dhamaaday, laakiin designka hal process buu kusoo laaban karaa. Haddii site kala tago oo la arko inay maanta designka la sameeyey cillad leeyahay ama mushkilad leeyahay, markaasoo kale waxaa la sameynay site queries, cillad baa jirta baa la dhihi, ama request for information baa la sameynay, ama request for RFI, request for information. Waxaa loo celinaya xafiiska designka, maya, cillad baa jirta, designkan soo saxa oo kale. Markaasoo kale lagu laaban karaa design. Laakiin sidoo kale haddii phasekan la gaaro designka, sheekada designka way dhamaatay. Construction building marka lagu sameeyo, stagekan la dhameeyo, waxaa la gelay stageka ugu dambeysa, deliveryga, handover and close out. Stagekan construction teamka waxay dhameynayaan iyo waxay conclude gareynayaan shaqadoodii, contractiga udhexeeya iyaga iyo ownerka ama clientiga. Stagekan ku dhamaanaya waa in iyagana siduu clientiga u dalbaday buildingka iyo siduu hadaya u dalbaday oo information oo income siiyey, si iyagana outcome-ka ama buildingka su maanta u dhisan yahay usoo bixiyaan, ama buildingka sidaas oo kale sida siyaabaha isaga u baahnaa ama siduu rabay clientiga inay u handle gareeyaan. Marka handover and close out station saasaa lahaa. Kadib waxaan gelaynaa stage oo runtii badanaa lama isticmaalo adduunka, waxaa laga isticmaalaa building yar baa laga isticmaalaa. Stage waxaa la in use ama facility management. Runtii waxaa loo isticmaalaa dhismooyinka maanta yani casriga ah, towerada waaweyn oo kale. Facility management way u baahan yihiin inay stage sidan oo kale ah ay gaaraan. Sababtoo maxay? Stagekan waxaa la sameeyaa wax la dhaho post occupancy evaluation ama taqyiim bacd tashghiil. Haddii af carabi hadlo, taqyiim bacd tashghiil, post occupancy evaluation. Maxaa laga wadaa? Buildingka maanta waxaa loo baahan yahay wax la dhaho sustainability ama inaan ogaado maanta wixii oo korontada oo kale istihlaak, yani saan u isticmaalayo korontada oo kale, waxyaala badan energy analysis baan u sameynaya. Waxaas oo dhan waa stagekan. Iyo hadhow maintenance hadduu ka jiro buildingka, building wuxuu leeyahay life cycle. Marka hadhow maintenance haddaa buildingka sameynayo, Wax dayactir haddaan ka sameynayo, waxaa ula stagekana aan ku maxaan lahaa aan shaqeynaysa markaas oo kale. Stagekan waxay shaqeysaa ilaa companyga aan dhameynin talabaadna stage baan dhameeyey. Anaa rabaa inaan stage baa inaan tago siteka, outcome fiican ma helayo, sababto designka waxay cilad lahaa. Sidoo kale designs that are not spatially coordinated, hadduu spatial coordination ka dhex dhici waayo engineerada stage 3 oo engineer walba, yani as example, hadduu maanta structure engineer, architect isfahmi waayaan qaybaha tiirarka iyo waxaasoo kale, maanta naqshadooyinkooda qof mid walba sameeyey, stage 4 markay soo tagaan waxaa dhici trepidation baa ka dhici site, clash weyn baa ka dhici. Midna tiir buu meel ku sameynay, kan kalena shaqadiisu meel kale ku wataa, waa la isfahmi, ma la isfahmayo. Sidoo kale marka site-kii waxaa bilaabanaya su-aaladii site-kii oo bay ugu badnaanayaan site query, su-aaladii site ugu badnaanayaan. Markaasoo kale waa cilad weyn. Marka stage walba ahmiyaddeeda leedahay. Haddaan ka tagana ama ka boodo hadhow, ama waxaan khasaaraysaan sheegnay waqti, ama waxaan khasaaray resources, ama waxaan khasaaray energy. Waxaan rabay inaa ila wadaago graafkan oo sharxaya maanta stageyada hore haddaan joogo inta construction gaarin, changeigu maanta costiga ku dhacaya uu yaryahay halkan. Haddaan maanta change ku sameeyo stage oo la dhaho concept design, wax maxaa maanta khasaaray? Waxaan khasaaray bas naqshadooyin. Marka lacag badan ma khasaaray iyo waqti yar. Laakiin haddaan cost ama change haddaan ku gaaro construction, wax badan baa khasaaray. Kawa soo qaad anigii oo maanta wax construct gareeyey oo wax dhisay, laakiin wixii accurate u noqon waaya. Marka hadhow costiga ay u badnaanaysa. Sidoo kale opportunity-ga maanta inaan wax bedelo stageyaasha hore, opportunity fiican oo haysta inaan wax bedelo, laakiin hadhow opportunity-ga yaraanaysa. For cost, waxay dhaheen cost of change increases per time. Costiga maanta aan wax ku bedelayo increases per time. Markaan phaseyaal horumarsan markaan gaaro ama stages horumarsan markaan gaaro, costiga badnaanaysa. Opportunity to change decreases per time. Opportunity maanta, fursadda inaan wax bedelo way yaraanaysa markaan stages horumarsan gaaro, waqti markuu igu cararo stages horumarsan gaaro. Saas marka ahamiyadda planning ama plan of work maanta yani ahamiyad weyn u leedahay. Waxaan dhan hadda ka hadalnay waxaa weeye plan of work, RIBA plan of work. Plan of work waxay manage garaynaysaa maanta qaabka aan project u kala qaybin lahaa per stages, stageyada ama say maanta engineeradu ama responsible party walba say maanta iskula xiriiri lahaayeen ama say isku fahmi lahaayeen ama suu mid walba u dhamaystiri lahaa phasekiisa, taasay manage garanaysaa. Laakiin waxaa u baahan nahay wax manage gareeya informationka wax manage gareeya u baahanahay. Marka adduunka maanta wadamada galbeed horta iyagaa horumar ku gaaray inay informationka maanta management aad u fiican sameeyaan. Wadamada aanan ka shaqeyn oo kale, Soomaaliya, meelo badan informationka waxbaa kala dhumi, Naqshadooyin waa kala dhumi. Informationka repository fiican oo maanta ku xafido ama ku keep garayo informationka ma haysti. Laakiin adduunka maanta, wadamada galbeedka waxay haystaan repository fiican ama system fiican ama process fiican maanta ay information ku manage gareen. Waxaa la dhahaa building information modeling ama BIM haddaan hadda ka hor maqalnay. BIM, building information modeling. Marka maxaa way building information modeling? Waxay yahay it's a process that improves how engineers design and construct buildings. Waa process maanta improve garaynaysa engineer walba, designer hadduu yahay designer ama designer ama maxaa lahaa construction engineer, suu u improve garan lahaa, suu building maanta ama processka suu building u dhisi lahaa. Marka with BIM authoring tools, asoo isticmaalaya BIM authoring tools, waxaa kamid ah BIM authoring tools haddaan maqalnay barnaamijka dhaho Revit, ArchiCAD waa BIM authoring tool. Platforms badan way jiraan, Navisworks, Primavera wuu noqon karaa BIM authoring tool. Way badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin maanta, suuqan way ka buuxaan. Marka engineers can create a digital 3D model, waxay create gareyn karaan markaas oo kale iyagoo isticmaalaya BIM authoring tools, Revit oo kale, a 3D model of the building, allowing them to see representation of what it will look like and how it will operate. Maanta systemkaas wuxuu tusayaa anoo 2D ka shaqeynaya, 3D model ay soo baxaya. Anoo 3D model marka ii soo baxana, waxa ii sameynaya wax dhaho cost iyo planning aad u fiican buu ii sameynaya, iyo building maanta suu operation ama suu operate garan doono haddaan construction site tagno ama haddaba haddaan gaaro facility management ama in use stage saan garanay. Marka informationka sidii loo manage garayo waxaa lagu isticmaalaa system aad iyo aad u muhiimsan oo process oo la building information modeling. Marka waxaan rabnaa inaan fahmo maanta benefitka ama faa'iidada maanta haddaan isticmaalo BIM system. BIM system waxay dhaheen it covers all plan of work stages. Waxay cover garaynaysaa stageski dhan aan ka wada hadlanay oo plan of work stages ka mid ahaa, laga bilaabo planning and brief tii ugu horreysay ilaa facility management ama in use stage ilaa dhamaadka. Every time a specific type of information is specified into the model, mar walba aan information ama specific type of information ay ugu soo biiraan modelkayga, a different dimension is a dimension. Marka dimension waa kelimad cusub. Maxaa la wadaa dimension? Dimension, as a matter of fact, according to BIM fundamentals, there are seven recognized dimensions. Waxaa jira ama BIM wuxuu kala qaybsan yahay, BIM ama building information model wuxuu kala qaybsan yahay seven dimensions. Dimension maxaa laga wadaa? Inaan fahmnaa rabnaa. Kow, horta numberka ugu horeeya waxaa weeye 2D BIM. 2D BIM maxaa laga wadaa? 2D BIM is a digital geometric model. Kulligana naqaana 2D waxaa laga wado. Waa anigoo naqshado ama geometric model u kala qaybiya laba two dimensional x and y axis isticmaala bas. Marka kaasa 2D laga wadaa. Adduunka maanta intii BIM la gelin ama intii 3D intuu 3D ga soo bixin, AutoCAD iyo models badan la isticmaali jiray, kulli waxay ahaayeen 2D models. Inkastoo maanta AutoCAD 3D model ku isticmaali karo, laakiin awal 2D model buu ahaa. Marka dimensionka ugu horreeya waxaa weeye 2D BIM. Wuxuu qiyaasaya ama wuxuu leeyahay maanta waa x and y axis anigayo geometric model ka sameeyay. Tan labaad 3D BIM waa 3D model. Markaas oo kale saa ogtiin waxaan ku daray dimension cusub, x, y, z. 3D modelkana markaan wuxuu leeyahay aad iyo aad buu huge success u leeyahay, because sababta waxa u ah أولا 2D views of geometric information can be generated from 3D models at different levels of details. And 2D view anoo ka shaqeynaya, anoo 2D view ka shaqeynaya, anoo 2D view and generate garaynaya buu 3D model isagana automatically sameynaya. Marka waqti badan ma iga cunay. Talabaad, 3D markaan gaaro, isaga wuxuu igu generate garanayaa schedules ama cost, maxaa lahaa, schedules aan hadhow costiga iyo wixii ku xisaabin lahaa anoo maanta 3D bas model sameynaya. Multiple 3D models aan ku isticmaali karaa. Saan sheegnay, federation hadduu ka dhexeynayo engineerka maanta, structure engineerka ama architectka ama MEP engineerka, modelkooda ay kul mid walba model sameeyo, waxaan ku samayn karaa combination ama federation, saan hadhow hadduu clashes ka dhexeeyo ama mid mid khalad u shaqeeyo oo kale, saan isku keeno saddexdii model. Haddaan dimension kala tagno oo 4D BIM ah, 4D BIM markaan hadda geometric dimension waan ka baxay. Geometric dimension waxay ahaa bas 2D iyo 3D, laakiin 4D BIM ma jiro adduunka hadda wax oo dimensionally 4D ah. Laakiin 4D maxaa laga wadaa? Waa anigii saddexdii dimension oo 3D, 2D iyo 3D dimensionka oo geometric ama ku saabsanaa geometryga ama qaabka maanta naqshadooyinka ku samayn lahaa, ku design gareyn lahaa. Waxaan ku daray scheduling, waxaan ku daray planning. Yani waxaan plan gareeyay maanta siteka saan ula tegi doono informationkan, schedules anigoo sameeyey maanta intaan ku plan gareyn lahaa, waqti ku plan gareyn lahaa. Waxaasoo dhan waxay tustay dimension cusub oo la dhaho 4D BIM. Kadib waxaa ku xiga dimension kale oo la dhaho 5D BIM. 5D BIM kanna waa sidoo kale geometric BIM maaha, waa non geometric. Waxaan ka wadaa geometric dimension maaha, waa non geometric dimension. 5D is generally considered to be adding cost. Tan hore hadda 4D ga waxaan add gareeyay timeka, waqtiga maanta aan project ku implement gareyn lahaa ama saan ama ka biloobi lahaa design ilaa construction ilaa handoverka. Kaasa 4D ah, waa 3D modelka lagu daray timeka. 5D ga waa timekii lagu sii daray costiga. Yani cost ama time equals money. Markaan garto maanta project saa u dhisayo ama materialka isticmaalayo, wixii dhan aan kusii daray timeka, markaasoo kale waxaa ii soo bixi karaa outcome cusub oo ah costiga. Costiga aan xisaabinaya marka wixii dhan oo qarash iga baxaya maanta uu buildingka dhisayo, waan kusii daraya dimension ka cusub. Marka 5D BIM waxaa weye costiga iyo timeka aan kusii daray 3 dimension iyo 2D dimensionka. Kadib waxaan tegaynaa phase oo la dhaho 6D BIM. 6D BIM waa intii hore oo lagu sii daray facility management ama operation management, tii aan ka hadlayno weeyaan. Maanta building markaan handover ku sameeyo, shirkadda kale oo engineering, qasab maaha inay shirkad engineering tahay, waxaa laga yaabaa inay business company tahay oo maanta ii sameynayso waxa dhaho facility management, wixii dayactir ah, wixii maintenance ah, wixii information aan u baahanahay maanta saan u dayactiro ama u manage gareeyo buildingka throughout the life cycle. Dimensionkan waxaa lahaa markaasoo kale 6D BIM. Waxaa ku xiga dimension ugu dambeeya 7D BIM. Kanna waa markuu building shaqeeyey, sustainability, maanta resourceska maanta haysto saa u garto hadhow saa u isticmaali lahaa, wixii korontada iyo wixii iga baxay maanta qarash, wixii energy iga baxay inaan analysis u sameeyo. Waxaasoo dhan waa information. Marka informationka dhan waxay ku saabsan yihiin phasekan oo la dhaho 7D BIM. Runtiina Ingiriiska waxay ku dareen dimension cusub. Adduunka meelo badan ma ka jiro dimensionkan, Ingiriiska wuxuu ka jiraa 8D BIM, 8 dimensional BIM ba lahaa. Dimension walba wuxuu leeyahay information. Marka dimensionka informationkiisa maxaa weye? Waxay ku dareen health and safety information. Markaan construction ka sameynayo ama ilaa facility management garo, wixii information u baahnaa saa u keep gareeyo healthiga iyo safetyga siteka ama operationka markaan shaqaysiiyaba buildingka suu yahay. Waxaasoo dhan waxaa weye dimensionyaashii, dimensions oo ku saabsanaa BIM as information management. Marka hadda waxaan garanay plan of work waxaa laga wado iyo waxay faa'iido yani maanta aan ku leeyahay faa'iido. Sidoo kale information management process oo ah building information modeling ama BIM iyo faa'iidadu waxay tahay. Marka dad badan runtii way labadaa shay way isku khaldaan, way isku laqbadan waxay. Marka maxaa farqiga u dhexeeya maanta plan of work iyo BIM? Maxaa la wadaa BIM? Maxaana laga wadaa plan of work? Horta plan of work, marka hadda qaadan example wuxuu ahaa RIBA. The RIBA plan of work waxay dhaheen provides a framework for the project team to approach design, construction and operational processes in the UK and worldwide. Waxay tahay frame of work maanta oo ii qiyaasaysa ama standard ii hagaya project team walba ama project ama responsibility matrix maanta clientiga iyo engineerka iyo contractorka ama construction teamka waxa ama contracta u dhexeeya ama plan of work u dhexeysa, si uu qof walba u garto strategiga maanta si uu u shaqeyn lahaa, goortuu shaqada geli lahaa, goortuu dhamayn lahaa, goortuu shaqada deliver gareyn lahaa. Waxaasna waxaa lahaa plan of work. Marka waa plan of work waxaa dhan maanta ii hagaysa. Laakiin building information modeling waa digital plan of work.
Tan waa plan of work, tanna waa digital plan of work. Marka wax walba oo digital ah information buu leeyahay. Marka informationka maanta maxaa weeye? Wuxuu ii sameynayaa management for information requirements for any constructed asset, new or existing. Marka building walba information buu leeyahay, laga bilaabo briefka waa information clientiga maanta u dhiibo designerka information uu u dhiibo structure engineerka ama BIM ama MEP engineerka, MEP engineerka, structure engineerka iyo engineerada designka sameeyey waxay siinayaan information construction. Marka informationka dhan maanta yaa yani maxaa ii hagaya, maxaa ii plan garaynaya? Waa building information modeling. Marka waxa yani farqiga u dhexeeya waa kaas, plan of work iyo digital plan of work oo building information modeling ah. Tan kale, digital plan of work oo BIM ah deals primarily with information created, developed and used within BIM models. Informationka bas ay ku saabsan tahay, wax kale oo ku saabsan BIM models wax kale kuma saabsan. Dadka say u shaqayn lahaayeen iyo shaqada strategiga maanta ay ku socon lahaayeen waxa dhan waa Rio Plan of Work. Rio Plan of Work recognizes that not all projects will be procured to that standard or moreover developed using a BIM approach. BIM approach oo information management la isticmaalaya, laakiin plan of work maanta waxay isticmaalaysaa project walba how to be procured to the standard or moreover standard ay ku socon lahayd, sida dadka maanta contract ay u dhexeyn lahaa soo noqon lahaa, project team walba iyo responsibility matrix, qof walba maanta wixii information, wixii maxaa lahaa ka wadaa stage uu shaqo ku bilowba lahaa, ku dhamayn lahaa iyo goormuu deliver gareyn lahaa wuxuu maanta gacan ku hayo. Marka farqiga u dhexeeya plan of work iyo BIM waa intaas. Intaasaan kusoo gebagabeeyey horta topica maanta ka hadlayay. Waxaa rabaa wax yar hadda inaan discussion yar furno. Qof walba yani wuxuu ka fahmay. Haddaa maanta annaga waddankeenu u baahan yahay maanta plan of work, u baahan yahay inaan systems cusub oo wax lagu information lagu manage gareeyo ama lagu maxaa la dhahaa system maanta oo dowladda ku socoto ama injineerada ku socdaan. Adduunka meel walba maanta waxaa jira system, field walba shaqo ka jirto system ama process ama standard oo dadka maanta u noqdaan oo dastuur u ah oo kale ay ku noqdaan way jiraan. Laakiin waxaan u malaynaya waddankeenu inuu taas u baahan yahay. Marka aad iyo aad umahadsantihiin injineerada dhan iyo dhegeysatay maanta. Wax yar hadda waxaan furaynaa discussion. Waxaan ku celinayaa walaalkay Maxamed Faarax. Waxaan rabnaa inaan discussion yar furno. Qof walba insha Allah wuxuu waxaan maanta ka hadalnay macluumaad ka haya insha Allah inaan soo share gareyno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Engineer Cabdikariim horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aniga shakhsiyan caawita dabcan wallahi waxyaalo aad iyo aad u muhiima baan ka faa'iiday aan horey aanan u ogeyn. Cashare waxa waye cashar maanta igu cusub oo ahaa. Waxaan rabaa marka anigu intaanan commentigayga ama aanan gelin waxaan ka faa'iiday maanta topicgeenan injineerkii noo soo jeediyey, jazaha Allah khayr. Waxaan rabaa inaan marka hore microphone-kan kusoo dhaweeyo, iga hormaro engineer Luqmaan. Insha Allah waa ku jiraa baan filayaan. Engineer Luqmaan, kusoo dhawow insha Allah.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo engineer.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamay dhammaan soo qaybgalayaasha barnaamijka. Macasalaan waxaan u mahad celinayaa injineerada noo soo qaabiyey barnaamijka yahay Faarax. Bacda tahniya, waxaan rabaa inaan aad u mahad celiyo Injineer Saadiq. Waxa uu xog badan oo wanaagsan, aad u wanaagsan nala soo wadaagay, ahaan lahayd qaabka ay Marka insha Allah waxaan rabaa inaan sii xoojiyo barnaamijyada noocan ah, sii wado si aynu wax badan aynu kala faa'iidaysano. Nin walba wax ka buuxaya hadday noqon lahayd wax aad u wanaagsan oo ku saabsan iyo wixii aynu u samaysano. Mahadsantihiin.
Injineer Cabdiraxmaan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka anigu committeegayga waxaan rabaa inaan dib u dhigto, aan qofka ugu dambeeyaan ka noqdo. Marka injineer kaleeto oo jecel inuu waa maxay kusoo dhawaado hadduu jiro, waa soo dhaweyneynaa.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhow, injineer.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad u dhowahay. Marka hore dhammaan inta group ku jirto waan salaamayaa. Marka xigtana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka hore subxaana watacaala oo noo suura geliyay caawa in meetingka aan isugu imaano. Marka xigtana waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo Injineer Maxamed Faarax oo runtii groupka directorka oo groupka maxaa la dadka isugu keenay. Injineer, aad iyo aad u mahadsantahay. Markaan u laabto topiga waxa uu ka hadlayo oo ahaa ama uu maxaa la lahaa plan of work, taasoo runtii ah haddaan si kale aan u dhigo, koodka la isticmaalo ama standard codeka la isticmaalo. Runtii waddankeena kood la isticmaalo iska tahay koodka macnaha wadamada kale ay diyaarsadeen si sax aan loo isticmaalin. Maxaa la lahaa British codeka hadday noqoto, hadda mostly sanadihii hadda u dambeeyey waxaa la isticmaalaa hadda maxaa la xoogaha laga isticmaala percentage 20% British codeka. Marka runtii British codekana waxaa fiican dad fieldiga ku jiro inay kulley mar walba fahamsan yihiin dadka macnaha wax loo dhisay, client hadday ahaadaan iyo shaqaalaha hadday noqdaan, in koodka ay kula fahmaan. Even shaqaalaha waddanka ma tayeysan oo maxaa la lahaa detailada soo sameysma akhrin karayaan. Aniga runtii horta haddaa iska waramo, jaamacadda Banaadir aan dhameeyay sanadka haddeer 2021. Runtii waxaan macnaha wax badan aan haddeer aan ka daraasay structure-ka. Marka structure-ka runtii waxaan isticmaalaa koodka British codeka, isticmaalaa BS codeka. Marka waxyaabo badan, caqabado badan ayaa jiro, client ma fahamsano koodka, waxa la yidhahdo kood ma fahamsana. Sidaas si lamid ah maxaa la lahaa dadka shaqaalaha even foremanada iyo maxaa la steel fixerska ma fahamsana. Marka runtii marka waxaan soo jeedin lahaa in maxaa la lahaa koodka standard codeka kulley waddankeena inuu macnaha sameyso waxaa waxyaabo badan macnaha ka horeeyo. Waddankan hadda soo ku jiraa in koodka macnaha annaga isticmaalna, wadamo kale aan kasoo copy garaynay, in macnaha dadka ay nala fahmaan keliya, ay client ay nala fahmaan. Waxaa arkaysaa hadda design marka la sameeyo salootada ama slabka inay kuu soo baxdo T10. Waagi hore dadka foremanka iska gelin jireen maxaa la T12 iyo T14 xataa ay gelin jireen. Marka ninka client uu leeyahay maxaa la dadkan gurigeyga macnaha iga duminayaan. Marka waxyaabo badan waa arkay. Marka in dadka koodka laga gado, maadaama dadka fieldiga u saaxiibka annaga aan nahay oo damaanta dad kale aan ka sugayn in fieldigii ay macnaha ay noo horumariyaan, dadka laga sugayo annaga waaye. Marka engineers, inaan kusii dheeraado marraba hadalka. Midda kale haddaan usoo laabto arrinta labaad, groupka waxaa ku qoran structural engineer. Waxaan u malaynayaa in dhammaan injineero badan ay ku jiraan, maxaa la fieldiyo badan ku kala takhasusay, hadday ahaan lahayd project manager, hadday ahaan lahayd architecture, Abdul hadduu ahaan lahaa structure. Marka waxaan dhihi lahaa groupkan magaca Marka waxaan dhihi lahaa groupkan waxaan islahaaba anugu waxaan islahaaba kuma aanan soo hadlin, laakiin waxaan islahaa structure keliya macnaha u gaar yahay.
Kumaana soo hadlin, laakiin waxaan Structure keliya macnaha u gaar yahay.
Waxaan dhihi lahaa groupkana magaca laga bedelo, si kale laga Marka insha Allah engineers, aad iyo aad mahadsantihiin.
Laakiin waxaan dhihi lahaa groupkana magaca laga bedelo, si kale laga Marka insha Allah engineers, aad iyo aad mahadsantihiin.
Engineer Cabdikariin iyo Engineer Maxamed Faarax, engineers, aad iyo aad
Engineer Cabdikariin iyo Engineer Maxamed Faarax, engineers, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Engineer Baruud aad iyo aad buu mahadsan yahay commentigiisa qiimaha leh. It's well noted. Insha Allah waxa weeye waa isku dayeynaa inaan intaas wax kasii bedelno. Dabcan injineero badan oo waxa weye halkan inagula jiraa jira, iyagana insha Allah commentigooda waan u furaya. Waxaan gacanta taaganaya hadda Maxamed Xasan. Kusoo dhow, engineer Maxamed Xasan.
بسم الله، الحمد لله.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
وإن سلامة dhammaan
وإن سلامة dhammaan injineerada Meesha ku kulansan.
meesha ku kulansan.
Marka xigta waxaan hambalyeynayaa ama ragga isku
Marka xigta waxaan mar labaad u hambalyeynayaa ama bogaadinayaa ragga isku howlay howl marka la bilaabayo wax fudud maahan in dad deegaano kala duwan oo xilliyo kala duwan jooga.
in dad deegaano kala duwan xilliyo kala duwan joogo Maxamed Faaraxyo.
Maxamed Faaraxyo.
Iskool ana ka warhaayo.
Iskool ana ka warhaayo intuu isku shuqliyo maalinta xilliyo xasaasi ama xiriiro uu sameeyo ama wax isku hollay intii yareedoo dhowrka beriyeedo aan isla qaadnay.
intuu isku shuqliyo maalinta ama xiriiro uu isku hollay intii yareedoo dhowrka Beri xataa gruupkan furna.
Beri xataa gruupkan furna, midaas waa midaas.
Midda gruupka magaciisana
Midda gruupka magaciisana waa laga hadlay.
Waxaa
Waxaa mawduuc xasaasi ahayo meesha laga soo jeediyo aad iyo aad wax ooga bartay.
meesha laga soo jeediyo ana Rajeynayo intayda mid
Ana rajeynayo intayda midka inay wax badan ooga barteen. Walaalaha kalena kuleytooda dukumentiyada gaari doonaa oo gruupka Inta ugu badnay 32 qof ma dhaafin Inuu hoos usii socdo maahane.
oo gruupka ugu badnay 32 qof. Inuu hoos usii socdo maahane. Hadda waa bilow.
Horaan u sheegay, hadda waa bilow fiican, waana rajeynaynaa intaas inaan kasii badano.
Waana
Waana markaan ka gudbo aniga ahay waa
aniga hadda baraarug teknolojiyadan
hadda baraarug oo beedkani teknolojiyadan inaga caawisa ma jirin oo ama rag naga waaweynaayo oo yani dadka naga horeeyo 2010 wadanka dib ugu soo noqday. Horta baraarug engineeringka wuxuu bilowday Soomaaliya, haddii aan ka hadalno ama koonfurta bartamaha Soomaaliya, gobolada kale xog kama haye, laakiin inuu ay u badan yihiin waa oge 2010-ka wixii ka
ayuu aad dadka dibadda kasoo jaamacadihii la aaday burburka
dambeeyay ayuu aad dadka dibadda kasoo noqonaa oo jaamacadihii la aaday burburka kabacdi ayay bilowdeen.
Ayaan dhowr mar ay isku imaadeen
Ayaan dhowr mar ay isku imaadeen urureen miiska dushiisa
miiska dushiisa ujeedooyin ma jirin, qorshe
ujeedooyin ma jirin, qorshe
siyaasad ma jirin.
siyaasad ma
Saddex jeer aniga waxaan ka qayb
Jirka saddex jeer aniga waxaan ka qayb
ugu dambeysay qorshayaal tiro badan
ugu dambeysay qorshayaal tiro badan lasoo jeediyey. Injineer kamid markaan weydiin wuxuu dhahay abti macaan waqtigaa iskaga dhuminina, waxaan mashruuca lagu cunay hal malyan lagu kala taga.
mashruuca lagu cunay hal
Marka koodhkan la bedelaya iyo waxaasoo dhan waa la gaari doonaa, laakiin dad midaysan oo yacni baahidan ka turjumi karo ama duruufaha dadka naga dambeeya ama kuwa hadda taagan in la helo mabaadida wax kasta horta ka muhiimsan. Midaasna waa soo jeedinayaa, waana mahadsan.
Kuleyto waxaa waaye hadal
Kuleyto waxaa waaye hadal kala tegi karaa, waxaa waaye farxadda iyo reereynta iyo damaashaad iyo yani dhalinyaro iskaashatay muddo gaaban.
reereynta iyo damaashaad Aan aad ugu faraxsanahay inta badan Waana idinku soo
Aan aad ugu faraxsanahay inta badan. Waana idinku soo mahadsanideen.
Injineer Maxamed Xasan aad iyo aad buu umahadsan yahay commentigiisa qiimaha badan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeya haddana oo codka hada soo gaabiyana Injineer Maxamed Cabdulaahi. Soo dhow, injineer.
Dhiirigelin u noqon kara waxa weeye keliya ama shidaal u noqon kara waxa weeye in siday tahay loo soo ajiibo. Qofku waxa weeye wuxuu yani ugu yaraan wax kastoo aad tahay, dhan walba, yani si kastoo aad senior haddaad tahay xataa, yani ugu yaraan waxbaa ka faa'idaysa. Ugu yaraan waqtiga aad halkaas dhegeysanaysid oo faa'idaysid, connection baa helaysaa, baa baranaysaa waxa weye wax badan oo waxa weye laga yaabo inaad akhrin ama ka
Sameeya shaqooyinka noocaana qabta ama loo qaato
sameeya shaqooyinka noocaana qabta ama loo qaata waxay yihiin consultants la xiriira yani meelahan Kenya iyo badanaa ka yimaada ama Ethiopia. Marka inta badan haddii xataa la yiraahdo inay isticmaalaan manualska ama codeska wadankana, manualskaas waxay badanaa laga soo draft gareeyay kuwa oo wax inta badan tijaabooyin iyo waxyaabo rasmi ah oo la qaaday, assessment sax oo la sameeyey kusoo baxay badankood maaha.
In kuwo badan oo fiiriyo anu isbarbar dhigo marka
In kuwo badan oo aan fiiriyo anu isbarbar dhiga marka la isticmaalayo, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, roadway authoritiska ama road manualska dhammaantood Ethiopia laga soo koobiyey. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa arkaysaa xataa inay yani wax yar macnihii lagu sameeyey paraphrasing ama wax yar macnihii yani caadi sidiisa loo rogay, waxyaabaha guud laga bedelay maaha. Marka waxyaabahaas oo kale waxay u baahan yihiin yani dee xog badan iyo macnihii institutionada ay la xiriirtay inay si fiican ula xiriiraan oo loo shaqeeyo. Marka tiimkan iyo kooxdan aan uga dhiirigelinaya, waana ku faraxsanahay inaan kamid ahaado wixii karaankaygana aan ka geysto insha Allah. Aad baa mahadsantihin.
Injineer Maxamed Cabdulaahi aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa weye kelmadda qiimaha badan, talada badanna waa maxay ku jirto. Insha Allah dhammaan waxaan rajeynaya injineeradu inay note ka samaysteen insha Allah. Injineerka waxyaalaha badan oo muhiimka uu ka hadlay, mustaqbalkana waxyaala tooshka lagu wada ifiyo ay noqoto, oo inteenaas haddaynu fahanno inta injineerka uu ka hadlay, faa'iido badan oo waa maxay mustaqbalka soo hoyanaysa weyn. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa sidoo kaleeto Injineer Mukhtaar. Soo dhow, injineer.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Meel walba joogtaan waqti
Iyadoo salaamintiin meel walba joogtaan waqti walba.
Qadka idinka culus oo
Qadka idinka culus oo aniga raal noqdo.
Inta lecture-kan qayb baan kusoo gaaray.
Inta lecture-kan qayb baan kusoo gaaray. Waxaan dhiirigelinayaa ragga maaragtay programkooda oo engineer Maxamed oo yahay.
Aadaan ugu faraxsanahay. Qaybta dambe aan kasoo
Aadaan ugu faraxsanahay. Qaybta dambe aan kasoo gaaray, inta hore phase one oo iga hormartay, laakiin wax badan aan ka faa'iiday intaan kusoo gaaray.
Dabcan
Dabcan
waxaan jeclaan lahaa programmada oo kale markay jiraan in waqti
waxaan jeclaan lahaa programmadan oo kale markay jiraan in waqti
inkastoo dadka aysan inta badan linkiga mugta waa wareegaa.
Inkastoo dadka aysan inta badan linkiga mugta waa wareegaa, in waqti hore maaragtay lasoo ogeysiiyo si ka qaybgalka u wanaagsanaado.
Aadan u dhiirigelinaya maaragtay programka
Aadan u dhiirigelinaya maaragtay programka Ka hadlayna ama ku mahadsan yihiin, wax badan aan ka fahnay.
wax badan ka fahmin. Haddaan wax yar gudagalo.
Haddaan wax yar gudagalo maaragtay oo ma jiro.
Laga soo bilaabo wasaaradda howlaha
Laga soo bilaabo wasaaradda howlaha guud ee guryeynta federaalka ilaa iyo gobolada wadanka, yani culays badan ka jiro.
Ragga tiimka
Marka ragga tiimka injineerada dhalinyarada ah inay ishaystaan oo wax badan ay isla wadaagaan oo yani niqaashaan oo xog badan ay isla wadaagaan kadib.
Horta aad iyo aad u mahadsantihiin injineerada.
Horta aad iyo aad u mahadsantihiin injineerada kasoo qayb galay discussionkan. Waxaa rabay horta inaa awal sheego plan of work marka ka hadalno, ma ka waday codes practice, code of practice oo lagu isticmaalo injineerada structureka isticmaalaan. Ma ka waday codegaas, waxaan ka wadaa plan of work, yani plan oo maxaa la dhahaa qaybinaysa maanta stageska oo project walba markaa sameynayo. Stakeholder walba ama engineer walba ama clientga markii member walba oo project maanta wadaan wax u dhexeeya oo wax yani standard oo kale ah oo maanta shaqadii u hagaya oo si fiican yani isku fahmayaan contract u dhexeeya, way ka duwan tahay markaan dhaho code of practice. Marka taas in waxaa rabay awal idila wadaago. Tan kale, insha Allah, templatekan maanta dadkii ay dhaaftay, waxaa lahaa templateka ama maanta taaskaan aan soo bandhigay. Waxaan insha Allah templatekan kusoo share garanaya groupka. Wixii resources aan ka keenay iyo meelahaan ka keenay maanta kasoo diyaariyey templatekayga, waxaa dhan waan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Marka si fiican waxaan rajeynaya inaa insha Allah yani dhammaan walaalaha injineerada ka maxaa lahaa ka qayb galaan ama ka haddana discussionkana noogu socoto groupka, haddaan dhahno Telegram, haddaan WhatsApp, insha Allah wixii su-aalo la isweydiiyo. Insha Allah discussionkana noo socoto, wixii su-aal, qofkii su-aal u baahan, qofkii sar leh inayn WhatsApp iskala xiriirno ee Telegramkana iskala xiriirno sidoo kale. Marka saas rabin inaan idiin sheego.
Injineer Cabdikariim aad iyo aad buu mahadsan yahay.